Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa waxay xarigga ka jareen xafiisyo cusub ee ka furteen magaalada Hargeysa. Waa kan wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Ciidaruus Cabdullaahi Beershiya, oo warbixintaasi inoo soo diray.
Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xuseen Aadan Cadde, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray 21 xafiis oo xisbigaasi ku yeelan doono degmooyinka Axmed Macalin Haaruun, Maxamuud Haybe iyo degmada Gacanlibaax oo dhammaantood ka tirsan degmooyinka magaalada Hargeysa. Waxaana xafiisyadaasi ay qayb weyn ka noqon doonaan goobaha laga geli doono gobolka Maroodi Jeex ololaha doorashada madaxtinimada ee xisbiga Wadani ku doonayo inuu ku hanto talada dalka oo dhowaan ka bilaabmaya deegaanada Somaliland. Goob kasta oo uu gaadho guddoomiyuhu xadhigga ayuu ka jarayey, waxaana lagu soo dhoweynayay mushxarad, sacab, sawaxan iyo weedhahani.
Laanta waa beri. Waxaan u mahad celinayaa inantii nagu deeqday xafiiskan ee bixisay. Ilaahay jazaaya ka siiyo saafi. Aynu u baahannahay dadaal fara badan. Waxaynu isku ognahay maalinta 13-ka Noofembar cudud cod, insha Allah, biidni illaahi.
Waxaan u sheegayaa dadweynahayaga sidaa qiimaha iyo qayaha badan le u soo dhoweeyey xusbiga, guushana aynu doonno inaynu la garab taagnaano 24-ka saac sidaa imika aynu garab taagan.
Xusbi waa Wadani, waa meel waxtar ummad yahay, waddadaa ka weecanina. Weynaha Allah ictiraaf wada oon weydiisanay waxaa soo wirwiray waa ceensigii iyo wehelkii bulshada. Xusbi waa Wadani, waa meel waxtar ummad yahay, waddada.
Xusbiga Wadani hiil iyo hooba xaafadda Maxamuud Haybe way la berber taagan tahay. 24-ka saac waxay heegan tahay waa xusbiga Wadani. Cid kale oo xaafadda ka maanta saddexda xusbi ee kale, labada xusbi ee kale oo ka sharxani ma jiro, annaga ayaa ka ugu.
Kooxda FC waa beri dhalinyarada xaafadda haddaan nahay Qurac Dheer ama degmada Maxamuud Haybe, waxaan ugula garab taagannahay xisbiga Wadani hiil.
Oo aynu si Somaliland cadaalada loogu dhaqamin bariminka galbeed. Maanta wax in yaruunbaa nool dalkuna. Haddaynaan maanta Wadani helin, dabaqada Hindiyaynu ku noqonaynaa 10-ka sanee soo socda. Haddaan la qaban dhaqaalaha Somaliland, waxaynu noqon doontaa qolo gudaafadda xashiishka kala baxda iyo qolo wadata 500,000 gaari ah.
Waxaan leeyahay tacabkiina waad gaadhaysaan insha Allah bismillaahi kariim. Hablahana waxaan leenahay Ilaahay ajar khayr qaba hayni siiyo. Aad baanaad u shaqaynaysaan, hambalyaan.
Odayaashii xusbiga ugu horreeyey gurigan horuu berigi hore noogu kalaysanaan jiray, waa halkii xusbiga laga soo saaray markuu ahaa ururka. Iminkana waxaanu diyaar u nahay inaannu soo saarno madaxweynaha mustaqbalka, Cabdiraxmaan Maxamed.
Dhalinyarta masalaha iyo haweenkuba waxay taageersan yihiin xisbiga Wadani dhammaan. Taasna waxaa caddaynaya sida ay ugu heelan yihiin, ay wakhtigooda u gelinayaan, odayaasha ugu weynaadaan, dhalinyarta kuwa ugu yaryar xataa waa xisbiga Wadani ay taageersan yihiin.
Waxaynu furaynaa guryihii degmada Gacanlibaax iyo degmada Axmed Macalin Haaruun, kuwaasoo horena u soo saaray xisbiga markuu ururka ahaa. Waa kuwii siiyey codka, waa kuwii soo saaray maanta.
Heestiisa waxa uu guddoomiyey Xuseen Aadan Cadde uga mahad celiyey sida ay u taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani dadweynaha iyo taageerayaashani ku deeqay guryahani uu xadhigga ka jarayey.
Siciid Maxamed Ibraahim, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waanu kaa guddoonnay, aad iyo aadna wuu mahadsan yahay. Siciid wuxuu ka mid yahay dad badan oo guryaha nagu wareejiyey, dhammaantood waan uga. Xafiiskan waa xafiiskii 18aad ee aanu maanta soo furno. Waxaanu ka soo bilownay Ina Macalin Haruun, degmada Ina Macalin Haruun. Waxaanu soo marnay Gacan Libaax, waxaanu soo marnay Maxamuud Haybe oo aanu Quracdheer soo marnay, meelo badan ka soo marnay. Iminkana waxaan maraynaa ereyadii u dhoweyd Skandinafiyanka ee u dhoweyd airportka. Maasha Allah, dadkeennu waad aragtaa inay u diyaar yihiin isbeddel baa u diyaar tihiin. Dhalinyarada waxaynu ku boorinaynaa oonu dadka dhammaan dadkaanu ka wacyigelinaynaa, kaadhidhkiina waa la burburinayaa, kaadharkii waa loo yimi, waxaana la doonayaa wax yar oo aan dhaqaale aan saa u buurnayn in laydinka siisto. Baarlamankiinna goordhow kaa ku gelaysaan waa kan, golaha deegaankee aad yeelan doontaanna kanaa ku gelaysaan. Markaa qof walbaba balkaarkaaga ilaasho.
Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.